Qalbiga waxa uu u baahan yahay nuur iyo iftiin si uu u xasilo oo u dego. Naftana si ay u degto waxay u baahan tahay naseexo. Haddaba waa maxay waxa qalbiga uu ku degayo, muxuuna ku xasilayaa? Arrinkaas ayaan muuqaalkan kaga hadli doonaa. Muuqaalka la gareeyo, hal share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Soo dhawaada.
كل المسلمين يذكرون الله تعالى، ولكن هل كل من ذكر الله تعالى أحس بحلاوة الذكر الفعلية؟
Muslimiintoo dhan Ilaahay ayay xusayaan, laakiin qof walboo Ilaahay xusaayo ama dhammaantooda ma wada dareemayaan macaanka dikriga Ilaahay uu leeyahay, ma wada dareemayaan.
يعطيك لذة أثناء هذه العبادة، وهو شيء سهل، إنه ببساطة أن تخاطب الله بهذا الذكر.
Waxa uu ku siinahayaa xasilooni iyo macaan ayuu ku siinahayaa dikrigaas, yacni waa adoo Ilaahay la hadlaayo oo kale waayo.
إذا قلت الحمد لله فأنت الآن تكلم الله تعالى، فتقول له أن الحمد لك يا ربي، وأنك الآن لا تحمد أحدا سواه. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله حتى ترضى.
Alxamdulilah marka aad tiraahid, yacni Ilaahaad la hadlaysaa, waa adoo dhahay Ilaahow adoo mahado dhan kuu sugnaatay, Ilaahow adoo mahado dhan kuu sugnaatay. Yacni Ilaahay kheyrkiisa ama Ilaahay wax ka soo haray markaas adiga uma mahadinaysid. Dikriga Ilaahay waa shayga asalka ah ee uu qalbiga ku xasilo.
Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurbo joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Allahna wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, dikriga Ilaahay unbuu qalbiga ku xasilaa. Intaa kadib dikriga Ilaahay marka waa sirta keliya ee qofka qalbigiisa uu ku xasilayo waaye. Allah subxaanahu watacaala xadiisulqudsi waxa uu ku yidhi: anaa cinda danni cabdii bii, aniga addoonkeyga malihiisa ayaan ahay, xaysu yadkurunii, marka uu ixusahayo, yacni addoonkeyga malihiisa ayaan ahay. In dakaranii fii nafsihi, haddii naftiisa uu igu xuso, dakartuhu fii nafsii, anigana nafteeda ayaan ku xusahayaa. Wa in dakaranii fii mala'in, koox iyo dad fara badan dhexdooda haddii igu xusane, dakartu mala'an khayru minhu, waxaan ku xusahayaa mala' iyo koox yacni kuwaas ka qiimo badan, waana yacni malaa'igta waaye. Sidaa awgeed marka dikriga Ilaahay waa waxyaalaha qalbiga uu ku dego, waa waxyaalaha qalbiga uu ku raaxaysto, waa waxyaalaha qalbiga uu ku xasilo, ayna muhiim tahay qofka muuminka ah inuu ku dadaalo, uu joogteeyo xuska Allah subxaanahu watacaala, maxaa yeele waa shay aad u weyn waaye. Allah qur-aanka wuxuu ku tilmaamay subxaanahu watacaala: fadkuruunii, Allah wuxuu yidhi ixusa, adkurkum, waa idin xusayaa. Sidaa awgeed marka sidee ayaan u noqon karnaa daakiriin? Sidee xilli walba Ilaahay u xusi karnaa? Sidee ayaan u noqon karnaa kuwo habeen, galab, subax, waqti walba yacni dikriga Ilaahay carabkooda uu ka qoyan yahay? Maxaa yeelay hadallada aanan dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay aanan ahayn, qofka qalbigiisa waa uu dilaa, oo qofka qalbigiisa waa uu dhintaa. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tukthiruu kalaama bigayri dikri illaah, yaan la badinin oo ha badinina kalaam, hadal yacni xuska Ilaahay aanan ahayn yaan la badinin. Fa ina kathrata alkalaami, badinta hadal aanan dikriga Ilaahay ahayn, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay qalbi qalal ayuu leeyahay. Wa ina abcada annaasi min Allaahi, alla agtiina dadka waxaa ugu fog, yani maalinka qiyaamaha iyo adduunkaba, alqalbu alqaasi, kuwa yacni quluubta qalalan leh ayaa alla agtii ugu fog. Sidaa awgeed marka dikriga Ilaahay muhiimad gaara ayuu islaamka siiyey, khaasatan salaada hadda waqti ayaa leedahay la tukado, soonka waqti la soomo ayuu leeyahay hadduu faral yahay iyo haddii sunno ay tahayba, xajka waqti ayuu leeyahay la xajiyo, zakada waqti la dhiibo ayay leedahay. Yacni acmaasha islaamka oo dhan moosimyo ayaa loo sameeyey, laakiin dikriga Ilaahay waqti gaara ma laha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusayaa. Dikriga Ilaahay soo badiya Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaa awgeed marka dikriga Ilaahay qofku waxaa la rabaa muhiimad gaara inuu siiyo, khaasatan uu ku dadaalo dikri gaara inuu leeyahay, adkaarta uu ku dadaalo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: subxaana allah walxamdu lilah, yacni inaan dhaho, lian aquula, inaan iraahdo oo aan dhaho subxaana allah, allow adaa ceeb ka nasahan waaye, Allah ceeb oo dhan ka nasahan, walxamdu lilah, allow adaa mahad oo dhan kuu sugnaatay, wallaahu akbar, allow adaa weyn, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah, walaa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaq ila allah, ilaah kale ma jir aan adiga ahayn, wallaahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams, ee rasuulka sal ly slam. Kelmadahaas waxaan ka jecelahay agteeda oo laga galgaceel badan yahay waxay qorixi u soo baxdo.
Yacni adduunka oo dhanba waxaa ka qiimo badan uu tilmaamay rasuulka afartaas kelimadood ayaa xadiiska laga qaadanaya, oo ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Okay, culimmada marka waxay yidhahdeen hadal cajiiba ayaa idinla wadaagaya, oo yacni qof walbo imaqlaayo aan rajeynaya inuu aad aga faa'iidaysan doono. Culimmada waxay yidhaahdaan man lazima alistikfaar, qofkii joogteeyo istikfaarta, lam yuxram min almakfira, qofkaasi lagama xarimo dembi dhaaf. Cajiib, haddaa istikfaarta joogteysid dembi dhaafka maba lagaa xarimaayo, yani dembi dhaafa ka dhargeysaa, number one waaye. Thaaniyan waxay yidhahdeen waman lazima alxamd waman lazima ashukr, qofkii shukrinta laazimo, yani mar walba inuu Ilaahay u mahad celiyo oo alxamdu lilah alxamdu lilah uu yidhahdo, rasuulku wuxuu yani culimadu waxay yidhahdeen lam yuxram min aziyaada, qofkaasna lagama xarimo ziyaadada. Oo ahaa maxaa u daliila marka hadalkaas culimmada ay leeyihiin? Hadalka Allah ayaa u daliila tabaaraka wa tacaala, uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: lain shakartum, haddaad igu shukrisaan, la asiidannakum, waan idin ziyaadinaa, yacni ziyaada helaysaan. Thaalithan waxay yidhaahdeen man lazima asabr, qofkii sabarka laazimo, dulqaadka mar walba inuu dulqaato, lam yuxram min athawaab, kaasna laga xarimi maayo thawaab iyo ajar badan inuu helayo. Allah muxuu yidhi? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab, kuwa sabro ajarkoodu waa bilaa xisaab waay. Saasoo kale culimmadu waxay yidhahdeen waman lazima adducaa, qofkii ducada laazimo, yani mar walba inuu Ilaahay baryo, Ilaahay isku bihinbihiyo oo Ilaahay baryo, culimmadu waxay yidhahdeen lam yuxram, qofkaasi laga xarimi maayo min alijaaba, asigana Allah inuu aqbalo qofkaasi laga xarimi maayo. Waxaa layidhi Ilaahay markaad wax weydiisan weyso waa kuu caroonayaa. Annaasu yaqdabu xiina yus'alu, yacni bini aadanka markii wax la weydiiyo ayay caroodaan, Ilaahayna markaad wax weydiisan weysid ayuu kuu caroonaya. Sidaa awgeed marka dikriga Ilaahay waa sirulxayaa, dikriga Ilaahay waa miftaaxa likulli shay, shay walba fur ayuu yahay. Isku day marka inaad joogtid. Okay, Allah marka wuxuu yidhi yani xusa gelinka hore iyo gelinka dambe, wasabbixuuhu bukratan wa asiila, Ilaahay u tasbiixsada, yani subaxda hore iyo gelinka dambe u tasbiixsada. Okay, marka dikriga Ilaahay marka isku day maalinkii gelinkeeda hore, salaada subax ka hor ama salaada subax markaa tukatid, isku day dikri mucayana inaad yeelatid oo wardi gooniya inaad leedahay. Tusaale ahaan 100 istikfaar ah ama 200 istikfaara ama 300 istikfaara, wixii karaankaaga ah, 100 salliga nebiga ah ama 200 salliga nebiga ah, yani 100 subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ah, 100 subxaana Allah wabixamdihi subxaana Allah alcadiim, ugu yaraan aday ama 300 ama 400 oo adkaaraadkaas kala duwane gelinka hore isku day inaad akhrisid, gelinka dambena isku day inaad akhrisid. Yani marka adkaaru sabaax akhrisid iyo adkaaru lmasaa ayaan ka hadlayaa, waxaad ka heli doontaa faa'iido aan innaba caadi ahayn. Laakiin waxaa la rabaa marka aad xusaysid oo aad dikrigaas la imaanaysid inuu qalbigaaga yahay qalbi xaadira, yacni itisaalaadka kale iyo mashquulaadka kale o dhan inaad iska xirtid oo qalbigaaga aad soo xaadirsid oo Ilaahay si gaara aa u xustid subxaana wa tacaala, si yacni qalbigaaga Allah tabaaraka wa tacaala uu ugu weynaado. Faa'iidooyin weyn aan la soo koobi karin ayay ka dheehanaysaa. Qalbiga marka wuu ku xasilaya hadduu stress ku haayo, haddii buuq kugu furan yahay, qalbigaaga deganaan ayuu ka helaya, xasilooni ayuu ka helaya. Maxaa yeele dikriga Ilaahay waa raxmad, waa naxariis, waa deganaan, waa qabow. Qofka sakiino ayaa kusoo degayso, yani raxmad ayuu helayaa. Gudaha ayuu qofka wuxuu ka noqonayaa haniya, gudaha ka noqonaysaa. Sida dadka qaar maanta ee quluubtooda isku damcayaan inay ku dejiyaan wixii Ilaahay uu jideeyey waxaanan ahayn. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay xoogaa heesaan dhegaysanaya sidaan qalbiga u dejiyo. Sheekh, qalbigaaga ma degaayo, dab unbaad ka qaadaysaa iyo olol. Wuxuu ku leeyahay sheekaan qalbiga ku dejinaya. Sheekh, qalbigaaga saas kuma degaayo. Isku day dikriga Ilaahay, meel gaara fadhiiso, tusbaxaaga la soo bax ama gacmahaaga ku tirso, qalbigaaga soo xaadiri. Markaas subxaana Allah aad carabka tiraahd, waa inuu qalbiga uu la socdaa, uu qalbiga uu leeyahay Ilaahay ayaa ceebo dhan ka nasahan. Alxamdu lilah marka carabka ka tiraahd, waa inuu qalbiga aad kala socotaa, uu qalbiga leeyahay mahadoo dhan Allay u sugnaatay. Allahu akbar marka carabka ka tiraahd, waa inuu qalbiga leeyahay Ilaahay ayaa weyn, Allahu akbaru min kulli shay, yani Allah wax walba ka weyn. Markaad tiraahda laa ilaaha ila Allah, waa inuu qalbiga leeyahay Ilaahay mooyaane alla kale ma jiro, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, ay laa macbuuda bixaq ila Allah. Yacni dikriga noocaasa ah adoo qalbigaaga soo xaadiriyay oo yacni qalbigaaga uu joogo, Markaa 10 jeer keliya aad Ilaahay saas ku xustid, waxa uu ka qiimo badan yahay dikriga kale aadan xusaysid Ilaahay adoo qalbigaaga uusan xaadirka ahayn. Mowduuceena intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan la gareey, share gareey, channelkan kusoo biir, walaalaha kala gaarsiiya si ay ga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.